Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee Somali Cable TV. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saareynaa arrimaha abaaraha ee ka taagan dalka. Sanadkan 2022-ka Soomaaliya waxay gashay xaalad adag oo dhanka abaaraha ahi marka la eego ilaa iyo sanadihii lasoo dhaafay xaalado soo taagnaa oo ku saabsan dhanka iyo isbeddelka cimilada. Roobabkii guga iyo deerta labada xili ee roobka ka da'ayeen Soomaaliya oo lasoo sheegayo marka la qiyaaso ilaa iyo 4 xilli roobaad inaysan si wanaagsan uga horin deegaanada kala duwan ee dalka. Arrimahaas oo isbiirsaday waxaa iminka loo aaninayaa in xaaladda abaaraha ee Soomaaliya ay sii adkeysay, islamarkaana sanadkan ay banaanka usoo baxday in abaartu ay noqotay mid looga digayo amaba laga cabsi qabayba inay isu bedesho xaalad macluul ahi. Deegaanada dalka marka la eego koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya abaaruhu ayaa ku xooganaa, waxaana la sheegay in abaartu ay soo dhaaftay dunyadii iyo weliba xoolihii iyo beerihii, iminkana dadkiiba ay gaajo iyo haraad deegaanada qaar ugu geerinayaan. Dowladda Soomaaliya ee cusub waxay guda gashay howlo ku saabsan in arrimahaasi laga hortago, isla markaana deegaano kala duwan qiimeyn laga soo sameeyey. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladan abaaraha Soomaaliya ka jirta, qaabka looga bixi karo, howlaha iminka socda iyo weliba xaaladahan soo laalaabtay xalka ugu dambeeya ee iminka loo hayo. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya oo igala falanqeynaya aqoon-yahan Xasan Cabdiqaadir Ciise oo ah la taliyaha arrimaha abaaraha iyo adkeysiga aafooyinka ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka. Dhinaca kale waxa uu Xasan Ciise si volunteer ah ama mutadawacnimo ula shaqeeya ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Soo dhawow aqoon-yahan Xasan Ciise ee Soomaaliya ka soo dhaweyneysaa. Marka xiga, bal muuqaalka guud xaaladda Soomaaliya ee abaaraha maxaan ka ognahay?
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aad baad umahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo bahda Somali Cable TV. Waxaan yaro dul marayaa xoogaa si kooban bal marxaladda maanta aan taaganahay Soomaaliya iyo sida ay ku timid, annagoo weliba babar dhigayna wadamada dariska dhahay caalamka globally qaabka ay hawsha u socoto. Hadda aan kula hadlayo caalamka ama global wax loo yaqaan Ingiriis lagu yiraahdo waxay abaartu saameysay 1 bilyan ilaa 800,000 oo qof. Markaan usoo dhaadhacno bariga Africa ama East Africa waa ilaa 20 milyan oo saddex wadan ah, waa Soomaaliya iyo Kenya, Ethiopia. Soomaaliya marka dana u imaano waa ilaa 7.1 milyan ee hadda xaadirka ay maraysaa. Waa estimate, waa qiyaas, laakiin xaaladaas ay kusii socdaan inay kasii kordhaan baa laga yaabaa. Bisha Abriil aan soo dhaafnay dadka ay abaartu saameysay khaasatan waa waxay ahayn 4.9 milyan oo qof. Bil kadib waxay kor u booday 6.1 milyan. Maanta oo aanu marayno Julaay 1deeda, 3deeda ilaa Juunna waxay u booday 7.1 milyan. Waad dareemi kartaa marka saameynta iyo baaxadda ay leedahay abaartan waddanka guud ahaan. Gugan 2022 si caadiyan marka la fiiriyo dadka waa saadaliya cimilada waxaa la rabay inuu bilaawdo Abriil. Abriil oo dhan roobkii la rabay ma degin, wuxuu bilaabay uu da'ay aakhirkii bisha May. Haddana bishii Juun oo hadda aan marayno roob aad u yar oo ka yar gu'i di'i jiray baa da'ay. Ingiriiska waxaa lagu yidhahda waxaa loo yaqaano depressed rain ama rain ama roobkiinii jabsanaa. Micnaha waxaan ka wadaa haddii guga kasto sanad kasta guga uu da'o oo si consecutive oo u da'o, saameyntiisu waa ka yaraataa saameynta hadda imanka haysta. Annaga Soomaaliya markaan usoo noqono waqooyiga hadda markaan dhahdo waxaa la qiyaasa 30% ilaa 60 inta udhexeysa in roobkii gugan uu da'i lahaa aad uga yaraaday. Koonfurta Soomaaliya oo ay ku jirto Puntland waxaa la qiyaasaa 45% ilaa 75% in uu roobkii sidii loogu talagalay oo go-aan uusan u diin. Waad sheegtay, waxaad u sheegtay sanadkii afaraad ee joogto ah oo roobka gu'a u yaraado ayay aan maraynaa. Haddana roobka la filayo Oktoobar inuu bilowdo insha Allah oo ah roobka kale sanadka xiga, waxaa cimiladu ay tilmaamaysaa, tusaale ahaan ay tusaysaa in roobkan uu aad uga yaraan doono roobkii hore oo kale. Haddana waxaan haddana guda gelaynaa sanadkii shanaad oo ah haddana roobkii sii yaraado. Maxaa kusii xiga marka? Saameynta ku yeeshaan u gelinaya marka. Saameynta oo waddanka ku yeesho, yacni saameyn badan u yeeshay. Saameynta kow, saameyn dhaqaalaa jirta, mid bulshaa jirta iyo mid siyaasadeedba.
Aniga waxaan Xasan ahaan runtii dad badan oo ila mid ah runtii dee aanu ku doonno inta badan haddii aan la helin waxa loo yaqaano political will, siyaasad jihaynaysa xal u helidda abaartan soo noqnoqotay. Waxa weeye waxa loo yaqaano zero grazing, micnaha ratiga markuu macsarada saa u wareegto saas u wareegaa, soo maha? Dadka kale macsarada yaqaana iga yaqaano, aqoon ma lihi, laakiin saas u wareegaa. Marka maanta meeshaan taagana beri taagana, meesha aan ka bilaabno 2011-ka maan taagana. Abaartii 2010 ilaa 2011 meeshii aan ka bilaabnay ayaan taagannahay. Annagoo 2016-kii iyo 2017 ku guuleysana runtii in la baajiyo macaluul badan oo Soomaaliya ka dhici lahayd abaarihii. Waxaa la rabay inaan ka sii fiicnaano sanadkan iyo sanadka ka dambeeya, laakiin waxaan dib ugu noqonnay another 10 years, 10 sano ka badan waxaan dib ugu laabanay 2011-kii. Weliba waxaaba saadaalinayaa in macluul ama saameynta abaarta yeelan inay ka sii liidan doonto, ka sii xumaan doonto 2011-kii 2020. Abaar marka lagu yirahdana guud ahaanna marka laba bardhigo masiibooyinka kale, haddii noqoto ama fatahaadaha ama noqoto dabeelaha ama noqoto maaragtay dhulgariirka, abaartu Ingiriisku waxay yidhahdaan waa the most damaging disasters in the world, micnaha waa midda ugu saameynta badan hadday noqoto dhibaatada dadku geysanayso. Dilka ugu badan bay geysataa, barakaca ugu badan bay geysataa marka loo eego maaragtay fatahaadaha iyo masiibooyinka kale.
Fatahaadaha.
Aan u soo gudagalno hadda aan kula hadlayo dadka ugu saameynta badan horta ay saameyso waa dumarka iyo ciyaalka. Ciyaalka keliya 1,400,000 oo qof ayaa horta saameysay, oo weliba 330,000 oo qof ka mid ah ciyaalkaas ee wax loo yaqaano severe malnutrition, micnaha macaluul. Malnutrition waxaa waa nafaqa darro, nafaqa darrada ugu liidatay runtii meesha ugu hooseysay ee marayso. Waa sheegtay gobol waxaa jira hadda dhimashadii bilaabatay, gobol runtii dadkii ay geedihii caleenta intay shiitaan ay cunayaan. Gobol waxaa jira intii laga soo qaxay meeshii u soo qaxeen dhibaato ka badan ku qabsatay. Gobolladu way kala saameyn badan yihiin si abaartu gashay. Gobolka Gedo oo kale, gobollada iyo Galguduud iyo Koonfur Galbeed qayb ka mid ah oo Bakool. Marka waxaan introductionkan ku dheeraaday, waxaan rabaa keliya inaan dhahno kolley dee ka Soomaali ahaan xalka waan u gaari doonaa iyo wixii lagu fila dowladda. Marka sidaas uga baxaya insha Allahu tacaala su'aalaha insha.
Xasan, Xasan, waa mahadsan tahay warbixintan guud aadna siisay. Waxaa la shaqaynaysay si mutadacnimo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha. Dhowr meelood ayaa tagteen, xaalada ayaa soo aragteen. Maxaa noo sheegi kartaa arrintan ku saabsan in dadkii haraad iyo gaajo ay u dhimanayaan deegaanada ugu badan?
Inaad horta hadda so far inta horta ergey gaarka uu booqday, anigu magaciisa kuma hadlayo, laakiin inta xog ka hayaan rabo inaan kuu sheego. Gobolka Gedo magaalada Doole buu tegey. Runtii dee wax laga sheekeyn kara ma aha. Inaad kale warbixinada uu soo gudbiyey ergeyga xafiiskiisa inaad dhegeysteen kale ma aqaan. Xaalada meel xun bay maraysaa. Yani ilmo yaroo laba gabdhood yaroo qabri dul jifo aragteen waxyaalaha runta soo arkay, hooyo waayeela oo 80 jir ama 70 jir lagu qiyaasay oo geedihii guriga intay shiidatay cunaysa, dhimashadii oo meesha ugu dambeysa maraysa, iyo dadkii oo ku soo barakacaya maalin maalin ka dambeysa dowlad ilaa Itoobiya laga soo barakacaya qaarkood oo Doolo hadda Doolo xataa Soomaali kor waa waxay ku taalla waxa loo yaqaan Ethiopian Somali Peninsula. Marka gobollada Balabirdo oo aragtay naftiisa waa aragtay. Marka inaan rabo ma rabo inaan anagu khaas ahaan magaalahan, laakiin abaartu si xad dhaafa oo isku mid ah oo wadajira ayay Soomaaliya u saameysay. Laakiin annaga waxaa noo furan annaga u baahannahay inaan xalkaas ugu gaari lahayn iyo gurmad degdeg loola gaari lahaa dadkaas.
Heerkan maxaa soo gaarsiiyey xaaladdu in dhimasho la gaaro, xaalad bini aadanimo ama macluula laga baqo, khaylo dhaani saacadii ugu dambeeyay ay timaado? Heerkan maxaa Soomaaliya soo gaarsiiyey?
Waa su'aal aad u wanaagsan weeye xaqiiqdii, sababtoo ah I think wax ugu muhiimsan oo nin weyn baan ku sheegay wax heerkan soo gaarsiiy horta waa wacyigelin la'aanta bulshadeena dhexdeeda ah. Dadkii waxaa moodaa horta inay ka daaleen ereyga abaar, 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 abaar. Tan labaadna waxaa weeye dadka iskood isu xilqaami jiray ee dhaqaalaha aroorin jiray ee saameynta bulshada dhexdeeda ku leedahay naftooda way ka gaabiyeen. Private sectorka ama dadka Soomaalida ganacsadaha ha noqoto, diasporada ha noqoto, iyaguna howshan aad u taqluuli jiray, waxaa moodaa naftooda inay ka gaabiyeen. Tan ugu ballaaran ugu weyn waa doorkii ay dowladda ka qaadan lahayd arrintan oo hal sano ama 2 sano ku dhowaad waa la socotaa, qof walba oo Soomaaliya ka dhagan yahay in siyaasadda lagu mashquul lagana mashquulay runtii Abaartii iyo saameyntii. Markii doorashada laga baxana waxay noqotay too late, oo markii dadka dhinteen, dhimashadu bilaabatay, xoolihii dhammaadeen, beerihii barbare baaba'een. Waxaan u baahannahay marka waxaa weye biyo daatay dabaqabshay leeyihin, caano daatay waxay dabaqabshay leeyihin. Hadda keli waxaan u baahannahay bal dadkii intii hartay iyo intii maanta aan ka badbaadin karno in dowladda iyo hay'adaha la shaqeysta iyo beesha caalamka iska garbisiiyaan oo ay caawiyaan. Laakiin waxa maanta soo meesha keenay, ana mas'uuliyadda koowaad waxaan siin lahaa runtii dadka madaxda dalkan ah oo aan runtii muhiimad hamid hamni amni weyn aan siinin, oo u baahnayd inay runtii siyaasaddan la wado, gargaarka ummaddana laga warhayo.
Waayahay, dowladdan cusub markii ay dhalatay, iyadoo ergey gaar loo saaray, waxaa la bilaabay olole xoogan oo ah in arrintan la guda galo. Ilaa iyo hadda maxay fursad ah oo la helay oo ay caalamkale laga helay, gudahan laga helay oo abaarahan wax looga qabanaya markii hawshan bilaabatay?
Horta waxaan mahad celinaya horta Madaxweyne Xasan Maxamuud. Runtii wixii ugu horreysay ee maskaxda ku soo dhacay inay ahayd runtii dareenka bulshada iyo abaarta saameynta ku leedahay ummaddan, inuu magacaabo runtii qof aan is leeyahay qof kaga habboon shaqadaas ma jirto. Waa qof fahansan wacyiga aan ku jirno iyo kartidii runtii awooddii wax ku qabanaan leh, laakiin wuxuu u baahan yahay in la garab siiyo, bulshada Soomaaliyeedna ay garab istaagaan, hadday noqoto dal iyo dibadba, dowladdiina ay garab istaagto, muxuu ahaa beesha caalamkana taageero fiican oo ka helo. Taa markaa uga baxo, xogta aniga aan hayo haddeer waa iska kooban tahay. Laakiin xogta waxaan kuu sheegay in Imaaraadka og tahay lacag waxaa jirtay 9.6 milyan, 9,600,000 oo dollar oo lagu wareejiyey abaaraha. Lacagtaasi waxaan ognahay inay la taalo bangiga dhexe. Kolle process oo bank ayaa maraysaa. Dee ergeygana isaga afkiisa ka sheegay in miisaaniyadda lagu daray u baahan tahay ansixin baarlamaan, taas waa gooni. Waxaa jirta raashiino yaalla, cunto taallo oo Imaaraadka ugu yaboohay Soomaaliya ku tabarucay oo iyaga naftooda dekada yaalla oo u baahan naftooda dhaqaalihii iyo qarashaadkii ku bixi la'aan lahayn. Dee mar walba qarashaad u baahan tahay in diyaarad la saaro, in maaragtay logistigii laga caawiyo. Marka taasna waa jirtaa. Lacag labaad waxaa jirta idan Imaaraadka oo yaboohay oo 20 milyan ah. Waxaan u malaya taas weli howsheeda lama gelin. Waxaa kaloo jira runtii dee dadaal aad u ballaaran ay wadaan beesha caalamka. Intii Cabdiraxmaan ereyga gaarka uu howshan ku jiray uu la kulmay, dhiirigelin badan buu ka helay. Waxa ayna ku talagelsiin insha Allah in ayaga naftooda ay bal iska abgareeyaan ama kor u qaadaan tabarucaadii in ay hawsh ka qabtaan. Waxaa jira mashaariic badan oo waddanka ka shaqeyn jiray oo hay'adahu ama bangiga adduunka ha bixiyo ama hay'ado kale ka bixiyaan, oo hadda qayb ka mid ah, komponento ka mid ah loo wacin doono abaaraha insha Allah, oo ka lacagaha la qiyaasa dhowr boqol oo milyan oo doolar ay noqoto. Laakiin hadda weli waxaan waa xisaab wax cad waxaanu ka helnaa lacagta Imaaraadka ee 9,600,000. Marka dee guud ahaan marka isu geeyo, waxaan aaminsannahay insha Allahu tacaala haddii la helo, dee horaan kuu sheegay, haddii la helo taageero buuxda waddankan, wasaaradda gargaarka shaqo fiican bay wadaa oo iyadana waa aragtay howsha sii wadaa oo raashiinkii bakhaarada ku jira hole ku yaalay oo iyadu access u lahayd inay meelihii loogu talagalgeynayso. Ergeygana waa dee waa shaqo fiican buu wadaa.
Waayahay.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa in hawsha sidii dhowr haddii mar la helo taageerada loo baahan yahay guud ahaan.
Waaya Xasan Ciise, waxaa la isweydiinayaa iyadoo xaaladdan lagu jiro oo deegaanada qaar xaalado murugsan laga soo sheegayo in degadii Muqdisho raashin uu ka xiran yahay, isaga u baahan tashiilaadkii lagu qarash garan lahaa. Sidee ku dhici kartaa is leedahay in iyadoo dowladdii howshan ay wado in haddana raashin yaalla la qaadi waayo?
Horta walaalo, raashinkan marka xaqiiqa kaaga hadlo, yani raashinka horta yaalla dekeda waa raashin aad u badan, ilaa 500 oo tan oo raashina weeye. Meelaha sidii aan aaminsanahayna aan og ama xogta aan hayana la gaarsiin karo waa meelaha aanay accesska gaari lagu tegi karin ee diyaaradaha, sidii ama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Galmudug iyo Puntland waxaa moodaa xoogaa ilaa dhowr boqoloo kilomitr in la iska socon karo. Qarashaadka diyaaradda lagu geenaya, waxa diyaaradda lagu saarayo iyo waxa saaran isma qaadan karaan. Waxaa laga yaabaa in diyaaradda $8,000 ku kireysanta, waxa saarana ay $2,000 tahay. Waa fan soo maha? Macnaha waxyaalahaas baa runtii weli socda. Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye qarashaadkii loogu talagalay ee lagu yaboohay abaaraha waa lacagtaas. Waxaan rajeynaya insha Allah lacagtaa marka ay soo diyaar garowdo oo bangiga soo fasaxo, Oo ergeyga ay howshiisa soo gacanta soo gasho in sida ugu dhaqsaha badan loo fududeyn doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, beesha caalamka markaan eegno, inkastoo dhankooda ay ballanqaadi jiraan oo hay'adda FAO kale warbixin ay soo qorayaan, xaaladdu ka hadlayaan, Imaaraadka oo lacagta laga hayo oo ballan qaadeen 20-kan milyan iyo lacagihii horeba, maxay tahay qorshaha caalamka wili uu ku wajahay Soomaaliya? Ma ballanqaad oo keliya mise lacagihii iyo xilliga ay bixinayeen waa la hayaa?
Horta waxaa jirta inuu xilkaa waxaa Soomaali ka jaalbixiyaan rabaa. Hay'adaha internationalka ah sanad walba waxaa jirta qolo isku xirta oo jaleeda oo u sameysa soo duwidda ama coordinationka isku xirta. Sanadkaas aakhirkiisa marka la gaaro, October, November, December la gaaro, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano humanitarian response plan oo ah sanadka soo socda. Yacni gargaarka ay ku filin dhaqaale ka heli lahaayeen ay ku filin lahaayeen gargaarka sanadka soo socda ay aruuriyaan. 2021-kii lacagta lagu talagalay ay qiyaaseen 1,200,000,000 oo dollar bay ahayd. Waxay heleen in ka yar 50%, 50%. 2022 labaan maraynaa, 27% had maraysaa inta ay heleen. Waa fahamtay soo maa? Boqolka 27% oo 1 billionkaas bay heleen, waa lacag aad u yar. 27-aasa marka waxaa loo qeybiyaa hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan si gargaarka u fuliyaan. Iyaga naftu waxaa haysta caqabado aad u ballaaran sanadkan, sababta ah waxaa saameyn ku yeeshay runtii dagaalka Ukraine iyo Ruushka baa ku yeeshay, oo runtii hay'adihii oo dhan dee malaayiin qof baa qaaday oo dhibaato gaarsiisay. Sanadii ka hor sanad Syria lagu mashquulsanaan jiray, laakiin hadda Ukraine baa waxay saameyn ku yeelatay waddankan. Kow, qaxootinimada iyo barakaca ka jira Ukraine way ka saameyn badan tahay kan jira, kow waddan European weeye. Labo, dhaqaalihii oo lagu maareyn jiray caalamka ee gargaarka oo dhan 60% waxay u wareegtay Ukraine bay u wareegtay. Dee ilaa horta Ukraine kiiskiisa ka degto, waxaan u malanaya in sii degi doonin, laakiin hadda intaan ogahay beesha caalamku way soo jeedaa, weliba intii dowladda cusub ee dhalatay indhahooda waa furan yihiin. Waxay arkeen dardargelin ka socota xagga dowladda, waxay arkeen caqabadihii horaa oo horyaal oo fara badan inay ka gudbi karaan si fudud si ay dadka u gaarsiiyaan, in accesskay u lahaayeen dowladda dhexdeeda ay fududaatay. Marka intaasaa horta runtii dhiirigelin ku filan. Waan aaminsanahay in ay haddeer ayaga nafta qorsheenayaan qorshihii hore ee dhowrka sano ee soo dhaafay qorshe ka ballaaran ay wadaan insha Allahu tacaala. Oo ugu muhiimsan tahay haddeer ugu muhiimsan tahay waa arrinta la yidhaahdo gargaarka. Laakiin waxaa jira inaan ku xir ku dhexgeliyo Soomaalida 30-ka sano soo dhaafnay wuxuu ahaa un sanad kasta waa abaar, emergency, emergency, emergency. Dhowrka sano soo dhaaftay waxaa bilaabay mashaariic horumarineed. Markii horumarkii si horumar looga shaqeynayo lacagtii horumar looga shaqeynayo ayaa hamar waxaa dhacaya emergency, waa la soo guuraa, waxaa la yimaadaa emergency. Emergency markuu dhammaado, hadday noqoto fatahaad ama abaaro, dib waxaa loogu laabtaa meeshii developmentka. Qeybtan dhexe ee gaabka ee soo kabsashada ahayd Soomaaliya ka maqanta waan waxyaalaha rabno runtii dowladdan in ay xoogga saarto. Maxaa haddii dadkan ay soo kabsasho helaan wanaagsan, waxa u fududaanaysa masiibada ku xigta inay si fudud uga soo kabsadaan.
Waayahay Xasan, isla qodobkaa ka hadlaysid, siyaasadda jiheenta iyo xaaladahan, adigoo la shaqeynaya ergeygii gaarka ahaa wasaaraddii maareynta masiibooyinkana ee la taliya ka ah Soomaaliya, waxay u baahan tahay in siyaasad jiheysa xaaladahan abaaraha ay yeelato. Ma isku soo hadal qaadeen in laga baxo in marna raashin la geeyo, marna biyo xireen la sameeyo, webigii laga cararo? Qorshaha marka la eego ergeyga iyo wasaaradda maareynta, maxaa nooga sheegi kartaa?
Ba horta waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo National Humanitarian Strategy ee wasaaradda gargaarka ay samaysay dhowr sano ka hor, oo golaha wasiirada la mariyey oo la ratify gareeyey oo la ansixiyey. Haddii siyaasaddaas sida loo sameeyey runtii ay ku dhaqmi lagu dhaqmi lahaa, waxba maanta iska bedeli lahaa. Dhaqaalahan badan ee ayagu beesha caalamka aruurinayaan waxaa lagu dabaqi lahaa siyaasaddaas. Siyaasaddaas hadda meel ba iska saaran tahay.
Maxay ahayd siyaasadda?
Waxaa la yaqaanaa siyaasadda qaran ee bini'aadanimada ama gargaarka. Yani waxay qeexaysaa in ay dowladdu hoggaanka qaadato. Sanad kasta markay hay'aduhu ay lacag aruursanayaan ama strategy ay samaysanayaan, waa inay ku dabaqaan strategigan ay dowladdu leedahay. Ma shaqeyso markaan kuleeyahay wey haddeen siyaasadaha dowladeed aan la dhaqan gelinaynin, dhaqankii hore ee iska hayaacda ahayd waa soconaysaa. Marka annagiiba taanay horta dhaqan gelin la oo marka hore dhaqan gelin la, marka ma xakameyn karno mana qiimeyn karno shaqooyinka qabtaan hay'adaha caalamiga, anagoo ognahay in balaayiin dollar ay ku baxdo. Of course 30 sano soo dhaafnay meesha dowladda iyagaa ka ahaa, Haddii MCH noqoto ayaa gacanta ku haya, isbitaalada ayaa gacanta ku haya, mashaariicda horumarineed ayaa gacanta ku haya, mashaariicda xalka hore ayaa gacanta ku haya, emergency ayaa gacanta ku haya. Yani horta waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ergey gaarkan markaa magacaabay kadib ee isla xisaabtan ay socoto oo hay'adihii lala fariisanayo oo la leeyahay: maxaa qabataa, xagee ka qabataa? Waxaan ka qabtaa Baar Dheere. Hay-ad maxaa ka qabataa? Waxaan ka qabtaa Baar Dheere. Sidee labadiin Baar Dheere wada qabanaysaan? Waa in midna uu aadaa Dolow, midna uu ka qabtaa Baar Dheere. Isla xisaabtankii hadduu bilaabanaya. Anigu saan intaan ergeyga la shaqaynayay waxaan runtii ku arkay wey, waa wax aad u wanaagsan wey. Laakiin waxaa waddanka haystay, walaalow, waa xisaab la'aan ka jirta xagga dowladda iyo hay'adaha caalamiga. Qofka markaa meesha xukumana, ama wasaaradda ha noqoto ama hay'ad noqotona, mar walba wuxuu ka eegaa dantiisa khaaska ah ayuu ka eegaa. Isagoo markaa maslaxadiisa khaaska eegaya ayuu wuxuu wax walba u fududay hay'addaas inay meesha doonto samayso. Waxa la yidhahdaa duplicate oo taqaan soo maaha. Hal magaalo waxaad isku arkaysaa 10 hay'adood oo hal shaqo ka wada qabanaya. Laakiin maxaa u baahneed in dowladda tiraahdo: niyow, magaaladan hay'adda hebel baa ka shaqaynaysa, waxaan rabnaa adigu inaad ka qabatid Dhuusamareeb, adna waxaad tagay Garowe tegaysaa, oo wixii zoning loo sameeyo, loo kala qeexo, loo kala qoondeeyo wixii. Ma jirto dowladdan marka. Micnaha ma jirto siyaasad, sorry, in dowladda siyaasad kala qeexaysa howlahan u yaalla dowladda iyo hay'adaha dhexdeed. Marka in beesha caalamka iyo hay'adahan sidii ay doonaan sameeyaan, assessmentka ay doonaan ay iska samaystaan oo cidna aanan ka talagelin, waa runtii waa waxyaalaha dowladda ee kharabay. Marka haddaan dowladda aysan iyadoo sameyn sharciyada iyadu ay samaystay aysan miiska saaran, xisaabtaas ay adkayn, monitoring evaluation waxa loo yaqaan dowladda aysan xoogga saaran, walaalo macaan, meesha aan taagnayn ma taagnaynaa.
Waayahay, waxaa kaloo caqabad loo arkaa tan iyo 2010-kii abaarihii markay dhaceen in hay'ado howsha loo kala qaybiyo, xeryo la tago, deegaan la tago, raashin la qaybiyo. Wadadan raashin qaybinta ah maxaa looga gudbi karaa?
Tal baan ku sheegaya. Maalin team anagana la shaqeeyaan isku soo qaadna arrintan, arrin su'aal aad u wanaagsan weeye. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo MEP, minimum expenditure basket, micnaha lagu qiimeeyaa qoys ahaan ama householdka qoys ahaan imisa ku filan. Micnaha $70. Hadda Xamar, Muqdisho, Gedo, Sool iyo Sanaag way ka qiime badan yihiin gobollada kale $100 $100. Gedo oo 90-a, inta kale $100 $100 lagu qiimeeya. Halka qoys wax ku filan waa bariiskii iyo salcadihii iyo baastadii iyo wixii. Hadda laakiin waxaa la leeyahay runtii aad loo hadlayaa: war dadkan wixii kaasha lagu bedelo. Kaashka marka lagu bedelo, dee qoyska wuxuu yeelanayaa runtii optiono badan, in qaarna cunto ku soo iibsadaan, qaarna biyo ku soo iibsadaan, qaarna dollar nuuroodka. Dee waxyaalaha waxaa jirta loo yaqaan Ingiriiska tailored community needs, waxyaalaha ay ku tolan nolosha biniaadamka ama baahida biniaadamka, sida dumarka oo kale khaas u baahan yihiin, waxyaalahaas oo kale ayay maaragtay fiirinayaan. Marka hadda kaashkii ayaa la doorbidaya inta badan in runtii la fiiriyo, inkastoo aan dee saameyn badan yeelanayno wixii 3 bilood ama 6 bilood noqonayso, laakiin intaas lacagta la siinayo dadka in laga sii shaqeeyo. Marka xalkii waaraa maxaa lagu gaari karaa? Ayago waxaa loo qabanayo kaashkii, haddana xalka waara laga sii shaqeeyo, tababaro dheeraada loo sameeyo beeraleyda, in la waxa loo yaqaano climate resilience agricultural technology, waxyaalaha beeraha si casriga loo beerto oo aan sida traditionka iyo caadiyan Soomaaliga ku sameeyo kale. Waxaa jira geed mirolo haddaan rabno kusiiyo West Africa, Ghana iyo Nigeria, wax ka dhacda abaaro 50 sano abaaro waxba ka dhici jiray. Laakiin maxay sameeyeen? Waxaa loo keenay miro abaarta biyo u baahneen ka safar la sidii baradhada dhulka hoostiisa ka baxa. Waa nafaqo, waa carbohydrate bixin, waa proteinku leeyahay, wax walbuu leeyahay, cid walba oo aan cuni karta, waa nafaqo badan. Marka inaan annaga waxyaalahaas oo kale runta la nimaadno, wax weyn u baahan technology u baahanna maaha, tababar yar u baahan yahay. Waxyaalaha loo gudbi karo abaarta ka mid ah. Marka waxaan kulley aniga ku soo koobi lahaa, aduu mahadsan, in dadka lasbarbar dhigo bal optionada badan horta miiska yaalla, haddii cunto la qaybin la siinayo, haddii kaash la siinayo, inkastoo laakiin kaashka uu yahay waxa aan isleenahay wax runtii dadka saameyn ku yeelanaya, noloshoodana qayb weyn ka qaadan kara, iyagoo wax badan kala iibsan kara.
Aqoonyahan Xasan, waa mahadsantahay. Aniga soo gabagabeynayna su'aasha ugu dambeysa, xalka muxuu yahay, maadaama muddo aad ku soo jirta arrimaha biniaadinimada, aad la ka soo shaqaynaysay arrimaha barakacayaasha hadda aad ku jirto, wadadan hadda nafadbaadinta ah ee ergeyga iyo wasaaraddu ay wadaan iyo xalka guud, maxaa u aragtaa?
Horta walaal, xalka laba nooc weeye. Adoo mahadsan, waqtiga ka faa'iidaystan. Midna waxa la yihahdaa xalka waara oo durable solutions ka yirahdaa, midna waa adkeysiga aafooyinka oo resilience la yirahdaa. Ka resilience-ku saddex shay buu ka kooban yahay gebigiisaba. Saharaan kuu sheegay in dadkan in loo sameeyo waxa loo yaqaano climate resilience technology, yani qaab casriyeysan beeraha ku abuurtaan oo kow, Wax loo yaqaan in laga caawiyo water resource, sustainable water resource, dadka biyihii inuu wax sustainability oo joogteyn loo sameeyo. Tan saddexaad waa weliba dumarka in loo sameeyo wax loo yaqaano alternative income generation, dadkan dhaqaale ay ku shaqaystaan oo lagula xisaabtamo sanadlaha loo sameeyo oo adkeyska wadsan. Arrinta marka xalka waara wuxuu khaas u yahay barakacayaasha. Isaga naftiisa saddex shay ayuu ka kooban yahay. Waxaa ka horeysa marka hore kow in dadkan barakacayaasha integration ama dhexgal loo sameeyo ama la dejiyo meesha kusoo qaxeen, kasoo qaada Muqdisho ku joogo kale, haddii dhul dowlad u hesho in halkan deganaan laga sii guri looga dhiso. Qodobka labaad ah waxa weeye in dadkan meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyo oo xal waara loo sameeyo. Kan saddexaad oo ah haddii gobol kale jiro, haddii gobolkooda ku noqonaynin kan ay degan yihiin aysan ogoleen, gobol saddexaad oo ogol in loo raro oo dibadejin lagu sameeyo iskuuladoodii, caafimaadkoodii, maxaa la dhihi jiray, iyo dhaqaalahoodii iyo support kale iyo tababarada halka lagu sameeyo. Marka intaas horta intaas kusoo koobanta labada noocba gebigeedaba haddii wax laga qabanayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay aqoon-yahan Xasan Cabduqaadir Ciise oo ah la taliyaha arrimaha abaaraha iyo adkeysiga aafooyinka ee Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka. Sidoo kale aqoon-yahanka waxa uu si mutadacnimo ula shaqeeyaa ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha madaxweynaha u qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanu ku eegeynay barnaamijkan xogii xaqiiqi uga qaybgalayay arrimaha abaaraha, xaaladaha murugsan ee taagan iyo weliba wadada keliya ee hadda furan ee looga bixi karo, Soomaaliya uga bixi karto, sanadna inay abaari ka orodo, sanadna ay biyo iyo weliba iyo qaab looga faa'iidaysan lahaa ay mar kale kasii fatahaan amaba ay kasii cararaan. Aad baad mahadsan tahay aqoonyahan Xasan Cabdiqaadir Ciise oo igala qayb galayay barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee TV-ga Somali Cable. Waxaan mahad celinayaa kaameraman Maxamed Aadan Xaamud iyo farsamo yaqaan Maxamed Xasan Yuusuf. Anigoo Salaaban Xaaji Axmed Raaga ee barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.